Zamankii caddayntiisii buu u baab yahay, alladii zamankaasoo laa yuqbalu fiihi aliimaanu, iimaan aan la aqbalaynin. Ilaahay baan rumaynhayaa iyo kelimad tawxiidkaan qabanhayaa aan lagaa maqlaynin. Kaas xilliga aan la maqlaynin, aan la aqbalaynin, wax iimaan la yidhahdo aan la aqbalaynin oo la joojiyey iimaankii, waa la joojiyey. Qaala xadaثana Yaxya bn Ayub waqutaybaة bna Saciid wacaliy bni Xujrin qaluu xadaثana Ismaaciil yacnuuna ibna Jacfarin can Alcalaa wahuwa ibna Cabdiraxman can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacadu dhici mayso, xataa tadluca ashamsu, qoraxdu intay ka soo baxdo, min maqribihaa, maqrib intay ka soo baxdo. Qoraxdu ilaa ay gabolodhac ka soo baxdo qiyaamadu dhaa dhacayso. Laa taquumu saacatu, saacadda dhici mayso, xataa tatluca ashamsu, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdo, min maqribihaa, xaggee u dhacday. Faidaa dalacat, hadday soo baxdo, min maqribihaa, maqribkeeda hadday ka soo baxdo, aamana annaasu, dadku way rumaynayaan, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna, dhammaantood way rumaynayaan. Waaya rumayntaas ma waxbay tari? Fa yowmaidin, maalintaa iyada, laa yanfacu, ma anfacayo, nafsa naf, iimaanuhaa, iimaankeedii ma anfacayo, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanad mid rumaysay min qablu horay. Nafaan horay aan iimaan u lahayn markaa iyada ah inay tidhahdo waxbaan rumayn laga yeeli mahayo. Aw kasabat kasbatay, aw kasabad aan kasbanin, fii iimaanihaa, iimaankeeda, khayran, khayr aan kasbanin. Labadiiba waa la diidahayaa. Qof haddaan islaamahayaayo haddaan iimaankii soo gelhayaa laga yeeli mahayo mar hadday qoraxda ka soo baxdo. Waxaan kaloo isagana la yeelin qofkii caasiga ahaa ee macsiyada iska dhex dabaalanaya laakiin ahlu tawxiidka ahaa, haddaan toobad keeni oo dunuubtii aan galhayay ka toobad keeni, haddaan ishagaajin, isagana laga yeeli mahayo, isagana waa la joojin. Marka dadku saddex qaybood bay noqonayaan: in kolkii horeba muslimiin ahayd oo kolkii horeba sii hogaansanayd, in gaalo u maaratay ah, in cusaad ah. Ma arkaysaa? Kii caasi ah caasigiisi buu ahaan hayaa, halkaas ku angegahayaa. Kii muslimha muslimnimadiisi iyo iimaankiisii buu saa ahaan hayaa. Kii gaal ahaa gaalnimadiisi buu ku baaqi ahaan hayaa. Wax iimaan ahoo markaa iyada ah socon haya ma ay jirto. Camal saalixaan hadda la iman aan markii hore la imaan jirana lagaa yeeli maayo. Saas waay, saasuu yihi. Fa yowmaidin, maalintaa iyada, laa yanfacu nafsa naf ma anfacayo, iimaanuhaa, iimaankeeda, lam takun aan ahaanin aamanad mid rumaysan min qablu horay, aw kasabad aan kasbanin, fii iimaanihaa, iimaankeeda, khayran, khayr aan kasbanin, min qablu horay, ama horay aan khayr u kasbanin. Waxaad iska dhex dabaalanaysay haddaan ka soo noqonaya markaa argagaxdo lagaa yeeli maayo, leanna dadka oo dhan baa markaa rumaynhaya, leanna wax cajabgeliye arkeen oo dadka sidii qoraxda xagga looga sugahayay markay xagga ka soo baxdo dadku waa isku dhex yaacaya, dadku waa isku dhex yaacaya. Allah, waxaan sugayna hadda waa la sugaya soomo, laakiin weli aad yani waxbaa dhiman baa qof walba isleeyahayo muxuu ahaa, laakiin markii ay dhacdo lasku dhex yaacay. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba وibn Numayri wa Abu Kuraybi qaluu xadaثna ibn Fudayli xa waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadaثna Jariir kilaahumaa can Cumaarata bn Alqacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam xa waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Xusayn ibn Caliyin can Zaa'idata can Cabdillaahi bni Dakwan can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam xa waxadaثna Maxamed bn Raaficin qala xadaثna Cabdirazaq qala xadaثna Macmar can Hamaam ibna Munabihin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiiث Alcalaa can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka aan soo dhaafno oo kaleeto mid lamida wey. Qaala waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadaثna Wakiicu xa waxadaثna Zuhayr bn Xarbin qala xadaثna Isxaaq bn Yusuf Alazraq jamiica can Fudayl ibn Ghazwan xa waxadaثna Abu Kuraybin Moxamed bn Alcalaa wallafdu lahu qala xadaثna ibn Fudayl can abiihi can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaal qaala lahu qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: halaaatun, saddex, idaa kharajna, hadday soo baxaan, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu. Halaaatun, saddex arrimood, idaa kharajna, hadday soo baxaan, laa yanfacu, ma anfacahayo, nafsa naf, iimaanuhaa, iimaankeedii ma anfacahayo. Iimaankee? Naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu horay.
Naftii aan horay iimaan u lahayn, iimaan cusuboo hadda ay la timaadaayo ma anfacahayo, laakiin iimaankii hore waa anfacahaya weeyaan. Naftii iimaan hore haysatay iimaankeedi waa la joogaa. Aw kasabat aan kasbanin fii iimaanihaa iimaankeeda khayran khayr aan kasbanin, lam takun aan ahaanin kasabad mid kasbatay fii iimaanihaa khayran min qablu, taan horay iimaankeeda dhexdiisa aan khayr u kasbaninna iyadana haddaan toobad keenhayaa laga yeeli mahayo. Maxay tahay saddexdaa arrimood? Midda koowaad, duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda min maqribiha ay ka soo baxdo. Mar haddii qoraxda xaggaa ka soo baxdo, dembi baan ka toobad keeni lagaa yeeli mahayo, gaalnimaan ka soo noqonna lagaa yeeli mahayo. Toobada waa la xidhay, arrintu way xidhan tahay. Wadajaalu, dajaalna sidaas oo kaleeto markuu soo baxo, wadaabat lardi, ardada daabadeediina iyadana markay soo baxdo ma ay jirto wax tooba oo la aqbalahayaayo ma jirto wey, iimaanka waa istaagay. Marka duluuca shamsi wa daabat alardi markii ay yimaadaan, yani duluuca shamsi markay qoraxdu maqrib ka soo baxdo, waxaa weeyaan toobada way xidhantay, iimaanka waa xidhmay oo iimaanka la yeeli maayo. Daabat lardina waxay ka dambaysaa iyadana duluuca shamsiga oo waa saas oo kaleeto. Laakiin dajaal oo kaleeto markuu soo baxo, dajaal aayaadka yani aayaadka xagga ardiga ah ee qiyaamada kuwa ugu soo horreeyuu ku jira, kuwa waaweyn kuwa ugu soo horreeyu ku jira. Markuu isagu yimaadana dee dadka muminiinta waa la dagaala, waa ninka ilahnimo sheeganhaya ee ninka dhalinyarada maaragtay uu hor istaagay beenaala tahay dhihi doona, iimaan buu kula dagaalamaya qofkaas soo maari, qofkaasi iimaan buu kula dagaalamaya, waa ninka uu kala goyn doono ee haddana isku soo dhegi doona, waxbaan nooleeyey u dhihi doono. Waxaa kaloo yani jirta inuu markaa iyada kadib uu nabiyullahi Ciise uu iman doono. Waxaa ka noqon doonta inuu dijaal la dili doono, nabiyullahi Ciise uu dili doono, inuu markaa yani nabiyullahi inay imaan doonaan haddana Juuj iyo Wamaajuuj, inuu nabiyullaahi Ciise uu maaragtay loo waxyoon doono ummaddan kula joogtay muminiinta meel cidla maarata meel la tago, nimankana iskama celin karaane meel ku xasee oo xas la geli doono nabiyullahi Ciise. Intaasoo dhan iimaanka uu shaqaynaya. Marka xadiidkana hadda wuxuu inagu darhayaa saddexdan arrimood inay maaragtay markay yimaadaan inay iimaankii u xidhmahayo. Hada dijaal baa usoo horreeya, haddii la dijaal markii uu yimaadaba iimaankii wuu xidhmahayaa. Nabiyullaahi Ciise yani imaatinkiisa iyo nimankan maarata ahlu kitaabka ahe uu maarata la dagaalamahaya ee jida u diidahaya ama islaam uu leeyahay, maxay macnaheedu noqon? Meesha waxoogaa ishkaal baa ku jira u baahan in la baxsiyo oo maaragtay israacitaanka ay saddexdan ay isku xidhan yihiin ee iimaanku uu ku xidhmahayo in maarata la ogaado. Waa masale u baahan baxsi iyo kala caddayn u baahan weeyaan, leanna yani ninkan dajaala soo bixitaankiisu axaadiista saynu ku arki doono iimaankii ma joojinaya intaanu arkayno. Ilahnimuu sheeganhayaa, dadka waxaa la farhayaa inay kala cararaan oo aynan u tegin. Ninkii u yimid ee maarata hor istaagayna waa ka dilay, dhihi doonaa inaad beenaalo tahay baaban hadda ogaaday markii uu dilo maarata wuxuu ku dilayana iimaan waay. Marka arrintaa waa arrin waxoogaa bushi meesha ku jira weeyaan oo u baahan in la dhiraan dhiriyo. Inoo soo warsada culimada, khayr allahan siiyo. Yani arrintan sida ay tahay, nabiyullahi Ciise waxaan leeyahay dijaal markuu yimaado toobada way xidhmaysaa. Yani xadiidkaas maxaa looga jeedaa? Inoo soo culimada inoo soo warsada insha Allah. Halaaatun saddex idaa kharajna hadday soo baxaan laa yanfacu ma anfacaya nafsan iimaanuhaa iimaankeedu ma anfacaya lam takun aan ahanin aamana min rumaysan min qablu horay aw kasabad aan kasbanin fii iimaaniha iimaankeeda khayr aan kasbanin. Duluucu shamsi qoraxda soo bixitaankeeda min maqribiha ay ka soo baxdo iimaan waxba ma tarhayo cusub. Wadijaalu dijaalna sidaas oo kaleeto, wadaabat lardi ardada daabadeedana sidaas oo kaleeto oo hadday daabadaas timaado iyadana iimaan ma anfacahayo. Qaala xadathana Yaxya bna Ayub wa Isxaaq ibna Ibrahim jamiica can Ibni Culayata qaala Ibna Ayub xadathana Ibn Culayata qaala xadathana Yunus can Ibrahim ibna Yaziid Altaymiyi samicahu fima aclamu can abiihi can Abi Darin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi yowman maalin: atadruuna ma ogtihiin ayna tadhabu haadihi shamsu, qoraxdan meeshay aadaysa war ma uhaysiin? Qaaluu waxay dhihin: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi: ina haadihi tan qoraxdan tajrii way soconaysaa xataa tantahiya intay kaga dhammaato oy ka gaadho, xataa tantahiya intay ka gaadho ilaa mustaqarihaa mustaqarkeedii makaano sugnaanshaheedii ilaa ay ka gaadho ayay soconaysaa. Ina haadihi tan qoraxdana tajrii way soconaysaa xataa tantahiya intay ka gaadho ilaa mustaqarihaa makaano sugnaanteedii taxta alcarshi carshiga hoostiisa ahayd.
Fatakhiru markaasay dhacaysaa saajidan xaalay tahay mid sujuudsan. Fatakhiru way dhacaysaa saajidatan xaalay tahay mid sujuudsan bay wejiga dhulka saaraysaa. Falaa tazaalu ka zuuli maysa kadalika sidaas inay sujuudsan tahay xataa yuqaalu lahaa intii laga yidhaahdo irtaficii toos la dhahaa, irtaficii toos oo sujuuda ka toos, irjicii noqo oo min xaysu ji'ti meeshii aad ka timid ku noqo. Fatarjicu way soo noqonaysaa, fatusbixu waxay ahaanaysaa daalicatan mid soo baxday oo min madlacihaa meeshii ka soo baxday mid ka soo baxday haddana noqonaysaa. Uma tajrii way soconaysaayo xataa tantahiya intay kaga ekaato oo ay ka gaadho ilaa mustaqarihaa makaanu sugnaanshaheedii taxta alcarshi carshiga hoostiisa ahayd. Fatakhiru way dhacaysaa saajidatan xaalatay mid sujuudsan. Walaa tazaalu ka zuuli maysa kadalika sidaa xataa yuqaala intii laga yidhaahdo lahaa iyada irtaficii toos, irjicii noqo oo min xaysu ji'ti meeshii aad ka timid ku noqo. Fatarjicu way noqonoo fatusbixu way soo baxaysaa daalicatan xaalatay mid soo baxday min madlacihaa. Uma tajrii way soconaysaa, uma tajrii way soconaysaa. Laa yastankiru nnaasu dadku ma qoonsan hayaan minhaa xaggeeda shay-an waxba kama qoonsan hayaan xataa tantahiya ilaa mustaqarihaa ay ka timaado makaanu sugnaanshaheedii daalika ee ka ahaa taxta alcarshi carshiga hoostiisa ahaa. Fa yuqaalu lahaa waxaa la dhihi irjicii noqo. Oo arrintu waxay noqonaysaa arrin caadi ah. Arrintan qorax soo baxda dhacda soo dhaxda cada haddi wax war qoraxdii maxaa wax ku dhacay cid isweydiinaysa ma artaa? Wax isweydiinaya ma laha, wax isweydiinaya ma ay jiraan. Laa yastankiru naas dadka ma isweydiinhayaan oo ma inkirahayaan minhaa shay-an waxba kama qoonsanhayaan weye xataa tantahiya intay kaga ekaato oo ay ka soo gaadho ilaa mustaqariha makaanu sugnaanshadeedii daalika ahaa taxta alcarshi carshiga hoostiisa. Fa yuqaalu lahaa waxaa la dhihi irtaficii toos, isbaxii ka soo bax daalicatan, isbixii waa beriso daalicatan xaalaa tahay mid ka soo baxaysa min maqribiki meeshii aad ka soo dhacday ka soo noqda la dhihi. Awal hore maxay samaynaysa? Min madlicihaa meeshii ay ka soo baxaysay bay aadaysay. Hadda waxaa la dhihi halkan kada soo maa toos oo bartaadan ka noqo la dhihi. Marka bartaadan tada ka noqo, halkan ka noqo la dhihi, meeshan aad u dhacday ka bax ka noqo. Fatusbixu waxay ahaanaysaa daalicatan mid soo baxday oo min maqribihaa maqribkeedii ka soo baxday. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam atadruuna ma ogtihiin mataa daakum arrintaasi goorta ay dhacaysa ma ogtihiin? Arrintaasi goorta ay tahay ma ogtihiin? Daaka kaasi xiina mar weeye, xiina wakti weeye laa yanfacu aynan anfacaynin nafsa naf iimaanuhaa iimaankeeda lam takun aan ahaanin aamanad mid rumaysay min qablu horay tu aan horay iimaan u samaynin uusan iimaankeeda anfacaynin, aw kasabad aan u kasbanin fii iimaaniha iimaankeeda khayran khayr aan u kasbanin min qablu horay mid aan iimaankeeda horay khayr ugu kasbanin, taas iyada aan xilligaan waxba laga aqbalaynin weeyaan. Oo markay qoraxda xaggaa ka soo baxdo waan toobad keeni oo dembi horan galay baan ka toobad keeni lagaa yeeli maayo. Waxaan kaloo lagaa yeelaynin gaalnimaan ka soo noqono haddaan islaamka soo gelina lagaa yeeli kali tawxiidka lagaa yeeli maayo. Marka markay qoraxda soo baxdaayo khalaas arrintu way xidhan tahay wey. Qaala waxadathanii Cabd bnu Xumayd qaala xadathana Cabd bnu Xumayd ibna Bayaan alwasitiyi qaala akhbarana Khaalid yacni ibna Cabdillaahi can Yunusin can Ibrahim ataymiyi can abihi can Abi Darin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi yowman maalin atadruuna ma ogtihiin ayna tadhabu hadihi shamsu qoraxdan meeshay aadaysa ma ogtihiin? Bimili xadiidi Ibni Culaya, xadiidkaan ka soo baxnay Ibni Culaya oo kaleeto. Qaala waxadathanii Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wallafdu liabi Kurayb qaala xadathana Abu Mucaawiyata qaala xadathana Alacmash can Ibrahim ataymi can abiihi can Abi Darin qaala wuxuu ihi dakhaltu lmasjida masaajidkaan soo galay warasuulu llahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam jaalisun uu yahay masaajidka dhexdii mid fadhiya. Falamaa gaabat ishamsu qoraxdii markay gashay godka ay dhacday ayuu qaala wuxu uhi yaa Abaa Dar, Abaa Darow, hal tadrii ma og tahay ayna tadhabu haadihi qoraxdani meeshay aadaysa ma og tahay? Qaala wuxuu qultu waxaan idhi Allah warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala wuxuu ihi fainahaa qoraxdan tadhabu way tegaysaa fatasta'dinu fi sujuudi sujuud bay idan u qaadanaysaa, sujuud bay idan u qaadanaysaa. Way tegaysaa, tadhabu way tegaysaa, fatastadinu way idan dalbaysaa, Rabbigeed bay idan weydiisan fi sujuudi inay sujuuddo. Fayuudanu lahaa waa la idni inay sujuuddaa loo fasixi. Wa kaanaha waaba iyadoo qad qiila lahaa loo yidhi irjicii noqo min xaysu ji'ti meeshaad ka timid ku noqo raadkaagii. Fatadlucu waxay ka soo baxaysaa min maqribihaa meeshay ka dhacday bay ka soo baxaysaa. Bedelkay soo wareegeysanaysa ay xagga kale ka soo bixi jirtay caadiga u ahayd, hadda waa la bedelayo waxay ka soo bixi meesha ay u dhacday bay dib uga soo noqon.
Qaala wuxuu uhi uma qara'a, wuxuu akriyey fii qiraa'ati Cabdullahi bni Mascuud ayuu akriyey qiraa'adiisii. Wadalika mustaqarun lahaa, yani waa mustaqarkeedii meesha ay ka soo baxaysaayo, waa ay ka noqonaysaayo, waa mustaqarkii ay maaratay ay lahayd ayuu ka soo baxnaya. Qala xadaثna Abu Saciid Alashaj waisxaaq bn Ibrahim qala Isxaaq akhbarana waqala Alashaj xadaثna Wakiicu qala xadaثna Alacmash can Ibrahim Ataymi can abihi can abi Darin qaala wuxuu uhi sa'altu waxaan weydiiyey rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can qowli allahi tacaala, ilaahay qowlkiisii, washamsu tajrii limustaqarin lahaa. Aayaddaas ayaan tafsiirkeedii warsaday, washamsu tajrii limustaqarin lahaa dalika taqdiiru alcaziiz alcaliim. Aayadantada ayaan weydiiyey maarta.
Qoraxda marka inta ka soo baxdo wax camal cusubna lama aqbalayo.
Ha.
Haddaan toobad keeno gaalnimo ka soo islaamnimada lama yeelayo. Ku islaama hadduu gaalnimo aadama laga yeelayo.
Waa runta, waa arrin dhici karta, laakiin marka iyadaa waxaad arkaysaa haddii kan gaalnimadii waxay hadalka ku yar dhaafay dadku mid gaal ah, mid muslim ah iyo mid caasi ah un bay arrintu lahaanaysaa. Qof walba wuxuu markaa ahayd buu ku joogahayaa, buu ku joogahayaa.
Gaalnimo ma aadi karo.
Xagee ka aadi? Mar meel aadaba ma ahe markaas iyada maxaa loogu xilan gaalnimada markaa la aadayo? Gaalnimada markaa la aadayo wax loogu xisho ayaaban jirinba soomo ya ha ilaa hadda xoole iyo wax kaleete iyo muxuu ahaa waxbaaba loogu yar xishaa soomo, amase daacadii baaba kugu culus maarata. Marka waxaa weeye waxbaa kusoo yar dhaafay, axaadiis baa kusoo yar dhaaftee.
Ma waan la soo socday. Naqtiin buu igu yahay.
Ha, dhaqtin buu ku yahay, sax sax wey.
Waan dhaafay, naqtiin buu igu yahay.
Ha, marka ma ay jirto markaas waa in muslima oo muslimnimadoodii haysata, in gaalo oo gaalnimadoodii haysata, qofkii caasiga ahaa oo laga diiday inuu toobad keeno dunuubtii hore uu ka toobad keenay, wixii hore uu cibaado iyo daaco uu samaysan jiray lagama diidayo, laakiin dunuubtii uu inuu ka toobad keeno iyo acmaashii hore uu hadda ka hor ka tegay dib u samayntoodii, taas way midda laga diidaya markaas aan laga aqbalayn.
Wax cusub baaban jiraynin.
Wax cusub baan jirayn, ha.
Wuu dheer yahay baabkan. Baabkan kaa horeeya. Aad buu u dheeryahay, kama gaari karo.
Kama gaarin somo.
Kama gaari karo. Habeen keligii inuu qaato u baahan yahay. Waa badan yahay.
Waa badan yahay, waxaan lahaa israha ad yar gaarsiisa, laakiin ma gaari karno. Halkaasaan ku joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.